Malik, Imaam Malik, Malik binu Dinaar Abu Cabdallah ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkii witridii tukadayba cunto soo diyaariyey, masjidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo qur-aanka Ilaah akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la lehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiya inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas.